Sundus, Ilaahay ka cabsi, waa la dhimanaa. Beenta ay ii sheegaysid iiga daa. Rafaadka adi ay ku jirtaba anigu waa ku jiray. Maalintii ani la ii hayst waa soo hadlimaysay. Rafaadka adi ay ku jirta anigu waa ku jiray. Beenta ana ii soo riixis, Ilaahay ka baq. Sundus, maalinta oo waa ogeed oo adoo oynays ii imaanaysay oo idhays Kokoos ani ii yeeshay, Kooko maaragta ani ma ii jecla, Kooko video ma rabta inay ildu. Ani maxaan ku dhahay? Sundus, anaa kula duubay mar kasto, anaa wax kuu sameynaayo. Ani maanta Sundus inaa iisoo fadhiistid anoo waxba kaa sameynay, inaa maanta oo aragto wax igu soo riixsid fuusto, wallahi taas makaa filin. Ani markaa videogaaga liisoo dir aa arkine wax kale, wallahi bila waa ooy. Guys, Ilaahay ka cabsi. Sundus, waa la dhimanayaa. Aniga waxaana iga sheegaysid oo beenta, Ilaahay ka baq. Ani adina Asad dartiis ma isku dagaalin, waa og tahay waxaa isku dagaalinay, gabadha isku dagaalina waa ogeed. Anina weligee in maaragta kor aa aadid maahina, weligee ma jeclayn inaa hoos aa aadid. Xataa mar walba waxaa ku dadaali jira subscribe-kaasoo kor u aadi lahaa. Adila wejiga ii bedesho. Sundus, Ilaahay ka baq, waa la dhimanaa. Maanta YouTube-kaaga haddoo kaa maqan yahay, Ilaahay aa kusoo fududeeyo. Aniga 4 bilow jihaatimaa YouTube-kaaga inuu ii fiicnaado ama oo wax maaragta oo ii tooso, waa jihaada u galay. Adina YouTube-ka inuu Ilaahay kuu fiicnaayo Ilaahay aan kaaga baryay. Anigu waa jeclahay inaa horumar aa gaarto. Weligaa anigoo adoo ila hadlaynin waxaa ku dhihi jira, Sundus, weligaa maaragta bahdil aa qaadanin, weligaa maaragta aa ka ogolaanin qof inuu ku bahdil. Waa kusoo qori jiray xataa. Sundus, Ilaahay ka cabsi, beenta daa. Aniga wax walba waa jeclaa iyada inaan u sameeyo. Wax walba waxaa jeclaan jiray inaa gabdhaha aa ka kormariyo, inaa subscribe badan aa hesho, inaa dadka aa tuso. Ani been mii sheegaya guys, wallahi bila xaasidnimo wallahi ma kasaay aa ku dhahay. Weliga waa iska aamusnaa jiray, weliga wax ma samaysi, wax dhan dadka inaa maaragta oo wax oo fiican inaa urjeey mayna. Weligay wax xun urjeynayna. Haddaa arka dad wax qurux badan inuu haysto, Ilaahay aa ku barka inaa dhaho mayne. Weligeena Sundus qof ma ku dirin welig. Ilaahay iyo rasuulkiisa ku dhaartay. Wax walba oo maaragta meesha aan ka sheegoyna, cunugeyga Allah, cunugeyga waxaan ka jeclahay Allah iga qaada ku dhahe inaa maaragta wax aa sheegoy oo been ahayn. Weligeena waa jeclahay inaa horumar aa gaartid, Sundus. Wallahi maanta xataa kaamirada ma iska qarinin ilintee. Maanta dadka inay arkaan, wallahi adaa u sabab eh. Anigana weligee weligee guys, wallahi Sundus inaa kor marta maana, weligee ma jeclay inay hoos ay aado. Ma fahanteen? Marka hadda maanta rafaadka ku haysta Ilaahay kuu fududay, laakiin ani wax aan kaa sameeyey maxaa? Okay, gabadhaan Musiina la dhahaayo, intuu dagaalkan bilaabanin, maxay ahayd, 3 maalin ka hor baabuuray gadatay. Ani dadka dhan waa iskugu jirnaa, Habi iskugu jirnaa, Sundus waa iskugu jirnay. Sundus dagaalka markoo dhacay oo Jabre imaaday oo wax walba ee igu samaysay oo maaragtay, kadib block-ga ka qaaday. Block markaa ka qaaday saanada markas Sundus markaa isdagaalanay zaid u jeclaan jiray. Sundus mar walba inaa kor aadaa jeclaan jiray. Block markaa ka qaaday kadib, markaasita waa isla hadalnay, waa is raali gelini, raali noqo, mar walba hore u soco, ee raali noqo ay dhahay, aan raali noqo ay dhahay. Yani bini aadan aan ahay, waa isdagaali karnay, gabdhaan ahnay aa dhahay. Okay, adina hor u soco, weligaa bahdil a qaadanin aa ku dhahay, dhihi jiray. So hadda ani ii ka dhan maaragta waa iskugu jirnay, follow waa isku aheeni. So marka 3 beri ka hor Luusina maaragta maadaama ay gaari ay gadatay, ani YouTuber ah, YouTube-keyga waxaa jeclaa inuu like meel walba lasoo duuduubo. So dad badanaa la xiriiray, dad badanaa la xiriiray. Marka dad la xiriiray, dadka gabdhaha badanaa iskugu jirna, ma iisoo jawaabin. Luusina iisoo jawaabtay. Marka iisoo jawaabtay waxay dhahday, "Okay, diyaar waa oo ku duuba," ayay dhahday. So markaasiti saaxiibadeeda aa u tagtay video, waaba ogeedan intuu dagaal un bilaabin, videogana YouTube-keygaa soo geliyey. Marka YouTube-key soo geliyey kadib, Luzino waxaa arkay oo mobile oo iPhone 17 Pro Max oo soo dhigtay. Kadib waxaa u qoray ka badanaa u qalanta, yani ka badanaa u qalanta aa u qoray, maadaama maaragtay oo ani waxaa dhahay oo video walaa maka filinayn inay ii ogolaanaysaa ku dhahay, because Soomaali dadka badanaa busy waaye, YouTube yani dan yani shaqadood ma ahanaa dhehe. So ka badanaa u qalanta aa dhehe. Marka soo dhigay kadib videoga oo qoraalkaasiitin kadib oo wax bilaabtay, maxaa waaye, dagaalkii bilaawday. Markuu dagaalkii bilaawday dadkaba kadib waxay ani meel aa Sundus lagu caanaya repost ma dhihin, wax oo Sundus lagu haysta repost ma dhihin, gabadhaaseetina ka badanaa u qalantaa u qore. So markaaseeti alahaasay ka xanaaqeen. So waxaa arkay kadib dagaalka kadib markuu bilaawday, dadka commentigii oo laba bir hal beri kahor aa soo hal beri kahor aa soo qoray ay soo qaadanaya, waxay umaleynayeen hadda ina aan bixiyey. So marka waxaa arkay Habi iyo maaragtay iyo Sundus oo block i saareen. Ana waxaa dhahay, "Sundus, Habi, maxaa block i saareen? Wax maba sameynin, wax maba ka sameynin gabdhahan." Kadib waxaa arkay.
Kadib maanta waxaa arkay kadib Sundus oo block ii qaaday. Maalintaada ku sugaa, markaa dhiiqa aa gashidaa ku sugaa. Markaas waxaa ku dhahay, "Sundus, maxaa ka helaya?" Ku dhahay, "Ani gabar walaashay aa tahay," aa ku dhahay, "maxaa ka helay meel lagu caynaya repost maba saarinaya?" Aa ku dhahay. "Maya, markaa dhiiqa soo gashid maalintaada aa arkaysaa meel markaa dhiiqada aa gashid." So markaas bes saasaan ku kala tagnay. Haddana waxaa arkayaabo Amiiro Asad igu diri jirtay. Ilaahay ka baq, ani weligay Asad ma kugu diri jirin wax maku. Ani waxaa ahay, guys, bemani sheegay xataa qunyar socda ahay, tartiibkeeda YouTube-keeda iska duubtaa, family igu xiriiro. Wallahi bila hadda meelaa soo galay, meelaa aa kusoo dhuuntay, familykee mi ogsaana ii soo wacooyey. Live ma soo geli, live waa ciyaaraa, live dadka oo inaa caayo iyo waxaaseetina livekaas ma geli, inaa iskaga ciyaaro game maahine. Live oo dad la caynaya ama qof loo soo jawaabayo, qof muu soo jawaabay. Ani maanta waxaa igu kalfi inaa soo fadhiisto Sundus, inaa soo ooyin maanta. Sundus igu kalfi. Sundus abaay, ani waa ku taageersanahay, mar walba hore u soco. YouTube-ka hadduu dhibaato haysto, Ilaahay ha kusoo fududeeyo. Mar walba ha ku rajeynaa guul, laakiin beenta ii sheegaysa igada. Intaasaa guys nii sheegi lahaa. Ani waa iska aamusi jiray wax walbo, alaabta dhan oo laiga daadaadiyey. Maalintaas kadib aniga waxaa go'aan gaaray YouTube-keyga wax walba oo dhaco YouTube-keyga aniga in maaragtay oo yani aa furto ama meel kale aa geysto, ma fahantay? So maalintaasiyatay kadib wax kale ma sameynin ani. Wax markii liigu sameeyey, walaa been sheegaayo, waxaa sameeyey bis xeebtaa aadaya fadhiisti, waa ooyey, 2 saca ooynaaye, wallaahi bilaahe. So marka maalintaas walaalkiyaa wacay oo Maraykanka jira. Waxaa ku dhahay, "YouTube-keyga passwordkiis ma haysid?" Ahaa, "YouTube-keyga yani ii wareeji," ku dhahay, "wax ii samee, agtaada iigu xir," aa ku dhahay, "bangigaaga iigu xir," aa ku dhahay. Waa ogeeda xataa bangiga YouTube-keyga waxaa liigu xiray. Kadib Maraykankaa loo wareejiyey, walaalkey YouTube-keyga loogu wareejiyey aniga YouTube-keyga. So marka 3 bil, almost 4 bil lacag ma qaadanaynin. Cunugeyga iyo familykeyga iyo gurigeyga anigaa biishto, anigaa wax siisto, cunugeyga anaa soo korsaday, ma fahante? 2 bil, 3 bil dadka dhalay wax soo siinayaan, waa lagu canaasanaa. 300 aa lagu soo siina, waa lagu canaasanaa. Maalin ma ogeedeen gabadha la dhahaa Caaisha maalintay ooynaysa oo dhehaysa, "YouTube-ka subscribe ma ii saaraysin idinka, maxaa wax ma iisan?" Oo ilmaheed laga qaadanaya. Maalintaaseti guys, gabadhaaseti wax aa u sameeyey maxay ahaydee? Shout out yar aa u sameeyey, biil dhan ku waayey, biilka wiilkii dhan aa ku waayey shout outka. Sababta ugu sameysay maxay tahay? Gabadhaaseti anagaba i caaysay, cunugii biilkiis dhan ku waayey. Taas meel dhig. Wax walba igu dhacay idinka anina iisoo fadhiistaa, wax maa idin dhahaa. Okay, 4 bil, 3 bil ani YouTube-kii lacag ma ka qaadanaynin. Hadda waa ogeedeen daraad markaasuu dhigayay kaarka bangiga oo Bank of America. Kaarkaasiti walaalkey ii sameeyey. Walaalkey horto meeshaanit waxaa ugu mahad celinaa walaalkey Amiir Sayid iyo maxay ahayd gabadha saaxiibadeeda ninkeeda yani zaaid zaaid maaragta igu dadaalin ay YouTube-keyga ii wareejiyeen, because passwordka walaalkeyga oo ka sacay. Marka tan kale, arrintan kale, ani iyo Sundus Asad dartiis ma isku dagaaleen. Sundus, Ilaahay ka cabso, godaa la galaa, waa la dhimanaa, Ilaahay ka baq. Dadkaneeti oo maaragta oo kusoo riixooyin ama maaragta ani hadda ani maxaa sameeyey? Ani hadda ani nafs ahaanteeda meeshaan usoo fadhiistay in maaragta wax walba oo runta idin sheego. Ani isundus, Ilaaha ku dhaartay, asiimka ilaa ii qaado, Asad dartiisa inaa isku dagaalin, Asadna aa dhihin Asad ilmo miya si qof loogu diraa. Marka ani Sundus wax kale ma isku dagaalin, wax kale ma isku dagaalin. Ani iyo Sundus waxaa isku dagaalni oo waxay ahayd gabar oo iyada wax ay isku yihiin oo imaaday. Gabadhaaseti darteed maaragta isku dagaalnay maahane. Wallaahi bilaahi talahay ku dhahay, Asad darteed weligeena Asad ma dhihin Sundus saanka dheh. Waxaasna weligeen maba isku imaan. Markaa isku imaano, markuu video rabo isoo waca, videogana samehena oo dhahaa, markii kalena anaa videogee duubanaya, ma fahantay? Tan kale oo idin sheegi rabo waxay ahayd, tan kale oo idin sheegi rabo haa, maxay ahayd, YouTube-ka waa idin sheegay. Aniga YouTube-ka anaaba rafaad qabay guys, been ma idin sheegaaye.
Wallaahi been sheegaa is ciil badan oo badan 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 waa liigu dilay, ciil badan waa liigu dilay. Laakiin sometimes waxaad u baahan tahay nafsadaada inaa, ma aragt, control ku